Waa tahay daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube, halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha iyo weliba qabanqaabada socota, rajada xabiibulmalaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka maxay tallaabooy qaadeen? Caasimadda bandow ayaa ka jira, waxaa ku qulqulaya teendhada xildhibaanada labada aqal oo runtii rajo wanaagsan laga qabo inay u codeeyaan madaxweynaha. Maxaa soo kordhay? Taatika la yaab leh oo Farmaajo uu u adeegsaday guud ahaanba mucaaradka oo halkan idinkugu soo gudbin doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka kusii sheergaray si dadka Soomaaliyeed ay u helaan xog dhammaystiran. Sida aad la socotaan, maanta waa 15-ka May, waa maalinkii qaranka, waa maalinkii dhalinyarada SYL aas-aaskoodii ayay ku beegan tahay, waa maalinkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala ogaan lahaa wadadii ay qaaday. Waddo xun miyay qaaday mise waddo wanaagsan ayay qaaday? Halkee ayay xaaladdu maraysaa? Maxaa soo kordhay? Xogta halkan ayaan idinkugu hayaa. Mar walba waxaad iiga barateen inaan idiin soo bandhigo xog xasaasi ah. Xogtii ugu dambeysay haddii aynu eegno, madaxweyne Farmaajo oo kaarta la yaab leh la ciyaaray mucaaradka, islamarkaana soo jiitay xildhibaanadii badneyd, isagu qaarna mucaarad ku ahaa, qaarna isaga taageersanaa, oo xalay Villa Soomaaliya meel istaaga la waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale rajo badan ka qaba in la doorto ayaa la sheegay in uu noqday musharaxa ugu soo jiidashada badan mucaaradka. Marka runta laysku sheego, doorashooyinka marka ay dhacayaan lacag ayaa la bixiyaa, waa qasab. 50,000 la bixiyaa, 100,000 la bixiyaa, 500,000 la bixiyaa, 1 milyan la bixiyaa. Doorashada maalinkii xildhibaanka koowaad la doortay ilaa iyo maanta oo madaxweynaha la dooranayo lacaga fara badanaa baxay, qofay ka qarsoon tahayna ma laha. Madaxweynuhu marka wuxuu sameeyey inuu soo jiito isaguna dhinaciisa ee xildhibaanadii mucaaradka iyo muxaafidka. Villa Soomaaliya ayuu isugu yeeray. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu noqday shaqsigii ugu badnaa ee lacag fara badan bixiya, islamarkaana wax walwala aan ka muujin qaadashada lacagtaasi ay xildhibaanada qaadanayaan. Warar ayaa sheegaya in kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo culays xooggan ay saareen xildhibaanada si laysku aamino, islamarkaana ay doonayaan in codadka xildhibaanada ay damaanad noqdaan oo xildhibaanka wixii uu ballan qaaday hadhow intuu howlka iska galo oo lagu kala tago aysan suuragal ahayn. Qiimaha lacagta loo qoondeeyey ee xildhibaanada u codeynaya madaxweyne Farmaajo hadda aan idila hadlay waxay maraysaa 100,000 ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida ay sheegeen dad xog ogaala. Waxaana xildhibaanka laga rabaa caddeyn iyo in uu codkiisa madaxweynaha ku aamino oo uusan meel kale la aadin. Doorashooyinkii hore haddii aad xasuusato, xildhibaanadu waxay ahaayeen in ay si toosa u sameeyaan xildhibaankan ama musharaxan waxay ka qaadanayaan lacag, kan lacag ayay ka qaadanayaan, kan lacag ayay ka qaadanayaan, kan lacag ayay ka qaadanayaan, hoolka ayay galayaan, qof ayay u codeynayaan. Qofkiina hadhow ma qabsan kariyo, maxaa yeelay doorashadii waaba uu ka harayba. Musharaxiinta kale ayaa lasoo wariyey inay bixinayaan iyaguna lacago u dhexeeya 30,000 ilaa iyo 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ka mid ah dhammaan musharaxiinta loo saadaalinayo inay u gudbaan wareegga labaad, oo wareegga koowaad inay ka gudbaan ayaa intooda badan la rajeynaya. Bixinta iyo qaadashada laaluushka lagu iibsanayo codadka xildhibaanada ayaa sanadkan ka noqotay baraha bulshada wax lagu faano, oo taageerayaasha musharaxiinta ay bogaadiyaan musharaxa ay taageersan yihiin iyo lacagaha uu bixinayo. Wax qarsoodi ah maaha, wax oo cabsi cabsi ah maaha, waa wax si toosa markaasi loo wada arkayo, qof kastoo caqli lehna uu arkayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed in la gadanayo. Xildhibaanka haddii Farmaajo lacag uu ka qaato, ama Khayre lacag uu ka qaato, ama Xasan Sheekh lacag uu ka qaato, ama Shariif iyo Dani lacag uu ka soo qaato, xor ma aha. Qof dalka badbaadin kara ma dooran karo. Xildhibaanka ninkii lacagta soo siiyey ayuu ku qasban yahay in uu si toos ah ugu shubo codkiisa, iyadoo uusan eegin ninkan ma dalkuu dhibaato u keeni doonaa, ma dadkuu faa'iido u keeni doonaa, ma eegi karo. Taasna meesha ay ku jirtaa. Waxaa kaloo la yaab leh in musharaxiin ay ku ololeynayaan in musuq maasuqa ay la dagaalameen ama ay la dagaalami doonaan, haddana lacag laaluusha jawaabka ku wataan. Lacagahaas malaayiin dollar waaye. Magaalada Muqdisho waa lasoo geliyey, dowlada Carbeeda soo geliyey, kuwa Afrikaana soo geliyey, kuwa cadaan aha soo geliyey, waa la wada ogsoon yahay. Waxaa horey loo ogaaday in musharaxa ugu lacagta badan aanu wax guul ah ku gaari karin lacag bixin xilligan, maxaa yeelay doorashadu waa isbedeshay, sidii la ahaa maaha, ilbax badana imaaday. Laakiin lacagtu waxay abuureysaa inaad ka mid noqoto musharaxiinta miisaanka leh ee la hadal hayo ee wareegga koowaad ka gudbi kara, ama xitaa wareegga koowaad inay ka gudbin weyso Ayaa laga yaabaa. Marka Villa Soomaaliya xaalkeeda waa halkaa, musharaxiinta xaalkooduna markaad sii eegto, Saciid Deni 60,000 ayuu haystaa oo la wareegayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo lacagtooda waxay udhexeysaa 30 ilaa iyo 50 ilaa iyo 45 ayaa dabcan suuqa kala iibsiga ee xildhibaanada uu marayaa. Markaad dhinaca kale eegtona, waxaa aad iyo aad magaalada Muqdisho markaasi usii badanaya xildhibaanada tuhunka ka qaba in lacago kaasha la siiyo. Tusaale ahaan, kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo, maadaama 100,000 ilaa iyo 150,000 oo dollar ay siinayaan xildhibaanada, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in bangi loogu shubayo xildhibaanka lacagta. Lacagta bangiga loogu shubaya. Dabcan hadduu madaxweynaha uu codeyn waayo, lacagtaas way ka gubanaysaa oo waa la xayirayaa lacagta. Marka waad dareemi kartaa xildhibaano badan oo arrintaasi waxaa jira bareeray oo dhahay diyaar ayaan nahay, oo dhahay annaga wax walba oo markaasi nagula xukuma diyaar ayaan unahay, laakiin lacagteena akoon ha nagula shubo. Qaar waxaa lagu yidhi magacyadiina saddexa noo soo dira iyo akoonkiina way direen. Dabcan in loogu shubo ayay rajeynayaan, laakiin weli kuma dhicin akoonkooda lacagta rasmiga. Marka waxaa magaalada Muqdisho marka sababtay u diideen la yiri xildhibaanada cusub ee lacagta gacansaarka ee kaashka ay tahay in lacago jeexjeexan ama lacago feega oo magaalada lasoo geliyey looga hoos qariyo oo hadhow khatar ay la kulmaan. Sidaa daraaddeed waxaa warar ka soo baxay ay tilmaamayaan in xogtu ay muujinayso oo ay caddaynayso xogta in ugu yaraan isbeddel uu imaan karo. Madaxweyne Farmaajo hadduu Eebbo u qadaro wuu imaan doonaa, haddii Eebbo uusan u qadarinna madaxweyne kale oo Soomaaliyada imaan doona. Kolley qof ajnabi ah lama dooran doono. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed rajadooda miyaa la rumayn doonaa mise rajada shakhsiyaad ayaa la rumayn doonaa? Su-aashaas jawaabteeda qof haya oo si toosa iminka uga dhiidhin kara ma jirto. Magaalada Muqdisho bandow ayaa saaran, guud ahaanteedba magaalada bandow ayaa ka jira. Magaalada wax dhaqdhaqaaqa oo tan ilaa iyo xalay 7dii saac ka jiray ma jirto. Magaalada xaalkeedu wuu degan yahay, ciidamo ayaa gaaf wareegaya. Xitaa reer Muqdisho waxaa lagu yiri guryihiina jooga, reer Muqdisho guryihiina jooga ayaa lagu yiri ilaa iyo beri oo Isniin hadduu Eeba ka raali noqdo. Waxaa qof walba laga doonayaa gurigiisa intuu joogo. Markii hawshan ay dhammaato oo madaxweynaha la doorto oo nidaamka uu saxmo ayaa la fasixi doonaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Inta ka horeysa qof kastoo reer Muqdisho ah, kii raadi haysto raadigiisa ha ka dhageysta la yiri, kii TV haysto TV-giisa ha ka dhageysto. Dabcan xaafadaha waa la dhex socon karaa. Xaafaduhu muuqaalo lasoo duubaan arkaya, dadka xaafadaha way iska adeeganayaan, dukaanadooda u furan, laakiin laamiga inaad usoo gudubto lama ogola. Marka ciidamada booliiskana waad isqabanaysaan haddii aad isku daydo in laamiga aad usoo gudubto. Booliiska sida ay sheegeen, hooyada xanuunsan ama aabbaha xanuunsan ama waalidka canuga uu ka xanuunsan yahay ee xaaladda degdega ah qaba, waxaa la yidhi lambarka booliiska ee 999 ha soo wacaan, innaga ayaa caawinayna oo meesha ay joogaan ugu tageyna, waan soo qaadaynaa, cisbitaalka ay rabaanna waan geynaynaa. Inta ka horeysa qofka hadduusan waxba qabin oo dhibaato uusan qabin, dabcan gurigiisa iska jooga. Waa dareemi karaa hooyooyin badan iyo aabayaal badan waxaa jira garab rarata ah oo xoog ku nool ah oo maalinkaas waxay soo shaqeeyaan dabka saarta, culays ayay ku noqonaysaa, laakiin hal maalin inay isdaberi waayaan uma malaynayay, xitaa kolay deen soo qaataanba. Xaaladii ugu dambeysay ee dalka waa taa. Sii sheergaray muuqaalkan, adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, waxaan u furnay in fikirkaaga saliimka aad nagula wadaagto. Like dhe muuqaalka si bulshada Soomaaliyeed ay u wada gaarto, sidoo kalena inaad sii sheergaraysaan rajeynaya. Waan idinka mahad celinayaa team Xidigaha Tube meel kastoo aad joogtaan daawashada muuqaalkan.